Taasna bulshada reer Puntland iyo ummadda ahlulxalka ahi ma ogola oo raalli kama aha.
Laakiin inay yidhahdaan dowladdiina khadka ha ka baxdo, ismadiina sanad baanu kordhinnay, arrinkaasi arrin.
Waxaa weeye beerka jecli, xaydha jecli, baarlamaanku 5 sano meesha fadhiyey, xilkii baa ka dhammaaday. Waxaa weeye iyagu waxay raadsanayaan hadda.
Markaan haddaanu nahay shacabka Puntland, horta de wixii aan ku talagelaynay oo qorshaha iyagu ahaa waxay ahayd inaan la aado one man one vote. Waxaan ugu sababeynayaa dee waqti baan gashanay, hanti baa Puntland ka gashay.
Intaasaa horta annaga waxay noo tahay bulshada gobolka Sanaag haddaanu nahay farxad aad iyo aad u wanaagsan bay noo tahay.
Ismariwaa siyaasadeed ayaa weli ka taagan Puntland, iyadoo xukuumadda, mucaaradka iyo isimadu isku khilaafsan yihiin habka doorashadu ku dhacayso. Isimada SSC oo wada waanwaan la isugu soo dhaweynayo labada dhinac ayaa soo saaray in madaxweynaha ay doortaan baarlamaanka hadda, halka baarlamaankana sanadka bacdi lagu soo dooranayo nidaamka hal qof iyo hal cod. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo isna xalay hadlay wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay nidaamkii doorasho ee hal qof iyo hal cod, isagoo sheegay inuu magacaabayo guddida khilaafaadka, isimadana ugu baaqay inay soo xulaan baarlamaanka cusub. Haddaba shacabka degmada Badhan ee gobolka Sanaag sidee u arkaan in labadaasi go'aan keese xal u arkaan? Waa kuwan shacabka degmada Badhan oo aanu aragtidooda weydiinay.
Doorashooyinka beryahan ay ka taagnayd buuqu ka taagnaa, isimadii waxay soo saareen runtii dee meel bay wax keeneen, laakiin gaab bay geliyeen. Ismadu waxay ahayd inay dowladda iyo baarlamanka dee sanadka ugu wada daraan, laakiin inay yidhahdaan dowladdiina khadka ha ka baxdo, ismadiina sanad baanu kordhinnay, arrinkaasi arrin dee xoogaa saluug dadka geliyey weeye. Way mahadsanaayeen, meel bay wax keeneen, aad baan uga mahad celinaynaa. Kolley dee fekerkoodii ay halka ay keeneen, waxaan leenahay fekerka xalay madaxweynuhu tanaasilka uu sameeyey ee xalay uu ku tanaasilay barnaamijka 66-kii, maadaama dee gaab ku jiro xilligii doorashooyinka one man one vote ay hirgeli lahayd gaab ku yimi, hadduu madaxweynihii xalay yidhi waan tanaasilay, shacabka iyo buuqa iyo dhibta jirta awgeedaan la u tanaasilay, 66-kiibaa uu hogaaminaya, reer walbii ha soo doorto xildhibaankoodii. Aad baan u soo dhowaynayaa anigu ra'yigayga, waana siday ku habboon tahay, waayo dee waxay ahayd in dowladda sanad la siiyo, one man one vote-kaana lagu soo diyaariyo wax, laakiin in la yidhaahdo dowladdiina ha iska tagto, xildhibaanadiina sanad ha sii joogeen, halkaa xoogaa saluug weyn baa dee dadka ka galay. Sidaasaanu soo dhowaynaynaa madaxweynuhu yidhi.
66-kii sidii wax lagu dooran jiray oo madax dhaqameedyadu wax ku soo xuli jireen, hawshii loo daayey, buuqii ka taagnaa baryahan ka taagnaa Puntland ka taagnaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaa nabadgelyada iyo sharafta ay ku dheehan tahay iyo wanaaggu ku dheehan yahay oo sidaa wanaagsan u dhacday. Aad iyo aad baan u dhoweynaya, ugu faraxsanahay, maadaama laga wakhti badan ay u baahnayd doorashada qof iyo cod, juhdi badan in la geliyo, wakhti badan iyo process badan oo la maro ay u baahnay, taasuna wakhtigeeda aanay ahayn.
Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba kala joogtaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Runtii niyow, marka aan ka hadalno mandaqa jira iyo waaqaca iyo sida xaalku yahay ayaa wax lagu beesgareeyaa. Sida aan ka warqabno, Puntland wax badan baa u saxnaa, wax badanna way ka khaldanaayeen. Bulshada reer Puntland iyo hoggaankoodu waxay isku dayeen inay wax badan saxaan, waa suurogeli weydii. Xal baa la galay, waxaana xal loo arkay wixii ay isimada soo saareen SSC, isimo ka horeeyana ay soo saareen. Kuwa marka aanu soo eegno iyagoo isku sidkan iyo go'aanadii shalay ugu dambeeyey oo ay soo saareen isimada SSC iyo go'aankii ugu dambeeyey iyo tanaasulkii ka dhashay oo uu sameeyey madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, marka kuwaasoo dhan aan isku xambaaro oo aan comparing iyo muqaarano ku samayno, waxaa noo soo baxaysa in hadda marka loo eego garnaqa baarlamaanka Puntland waxa ay sheegeen ee barnaamijka ay la yimaadeen iyo si Cabdullaahi Deni tanaasulku la yimi in uu saxsan yahay, weliba tiro badan oo marka loo eego boqoleyda uu madaxweynaha Puntland ku saxsan yahay. Sida caadada ah, markii kala dareerku dhaco oo baarlamaanka la kala diro, madaxweynaha ayaa xaq u yeelan jiray, isagoo tashiyo la samaynaya, in la soo xiro xubnaha guddida khilaafaadka ah. Sida hadda muuqatana waxaad moodaa waxaa weeye beerka jecli, xaydha jecli, baarlamaanku 5 sano meesha fadhiyey, xilkii baa ka dhammaaday. Waxaa weeye iyagu waxay raadsanayaan hadda wax ku ay ku cimaamadaanba waxa weeye waa xildoon labaad iyo inay saami ka helaan waxa dib ka iman doona. Taasna bulshada reer Puntland iyo Ummadda ahlulxalka ahi ma ogola oo raalli kama aha. Marka cumuuman waxa saxsan in maadaama madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu la yimid tanaasul weyn oo weyn, in tiisa la qaato, la sugo qaabka wuxu soo xulo iyo nidaamkeeda, beeluhu soo xushaan xubnahoodii, isla markaana hoolka wixii lagu kala afqaadi karo lagu kala afqaado. Marka la barbar dhigo si guud xaaladda Puntland oo dhan ay ku sugan tahay, wax walba waxaa loo arkaa waxa weeye waa wax weyn maanta marka loo eego xaaladaha lagu jiro.
Markaan aniga fekerkayga aan isbarbar dhigo go'aankii simadu soo saareen, simada Khaatumo ay soo saareen, iyo go'aanka uu madaxweynuhu qaatay ama khudbaddu xalay jeediyey, horta markaan haddaan nahay shacabka Puntland, horta de wixii aan ku talagelaynay oo qorshaha iyagu ahaa waxay ahayd inaan la aado one man one vote. Waxaan ugu sababeynayaa dee waqti baan gashanay, hanti baa Puntland ka gashay, waxayna ahayd dee guul Puntland ay gaarayso 25 sano kadib. Horta de waxaa la yidhi waxaad jeceshahay haddaa weydid, waxaad ka fursan weydid baa la yeelaa. Marka haddii ay suurtoobi weyday one man one vote-kii oo Puntland ay ku noqonayso, dee arrinta hadda isimada ay soo saareen Khaatumo xoogaa waa yara adkaanaysaa. Waxaa ka qurux badan in sidii loogu dhaqmi jiray awal oo ahayd 66dii isimadu ay soo dooranayeen oo caadi processka caadiga in la maro baana ra'yi ahaanta noqonaysaa hadde. Laakiin saanu jeclayn oo aanu ku talagalsanayn oo aan rabnay waxay ahayd in la aado doorasho qof iyo cod ah, oo qof kasta oo siyaasi ah oo hal leh oo bulshada Puntland wax u tari kara, wax u qaban kara, oo ay shacabkii soo saartaan si ay ula xisaabtamaan isaga si toosa.
Annaga horta mar walba wax noo farxada khilaafkii iyo murankii iyo wixii hadduu ka soo dhammaaday degaanka iyo Puntlandba uu ka soo dhammaaday, oo maanta uu khilaaf aanu jirin, madaxweynihiina uu tanaasulay oo uu si fiican oo uu u hadlay, oo intaasaa horta annaga waxay noo tahay bulshada gobolka Sanaag haddaanu nahay farxad aad iyo aad u wanaagsan bay noo tahay. Marka annagu mar walba anigu hadda waxaan raacsanahay fikradda iyo go'aanka uu qaatay madaxweynuhu ayaan taageerayaa, raacsannahayna. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, go'aan fiican baa qaadatay, go'aan ragalimana baa qaadatay, mar walbana waa kuu ogeen go'aankaaga cad. Marka insha Allahu tacaala sidaas baanu u rajaynaa Puntland iyo khilaafli iyo khayr baanu u rajaynaynaa, iyo in bulshada Puntland ay israacdo mar walba oo si wanaagsan oo aan khilaaf ku jirin mar walba laysku raaco baanu bulshada Puntland u rajaynayaa insha Allahu tacaala.